Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa qayb ka mid ah cashir aan hore idinla wadaagay ama muuqaal hore aan idinkula wadaagay, kaasoo aan kusoo qaatay saddex dhalo ee u baahan inaad buuxisid, taasoo ah lifestyleka noloshaada. Dhalooyinkaasi haddaad daawateen, qaybta ugu sareyso waxaan ka dhigay cagaar ama green, waxaana ku qornaa "green growing". Qaybta ugu hooseyso waxaan ka dhigay waxa la dhaho bunni ama qaxwo, saa u taqaanaan, waxaana ku qorneed "brown dying". Xigmadaasi insha Allah waxaan rajeynaya inay wax badan idinka anfacaan. Taas ayaan marka maanta soo qaadan doonaa, sababta aan ugu baahannahay inaan kobacna ee aan growing sameyno, sida dooga ama cagaarka kale aan ugu korno. Sidaad ogtihiin, badanaa waxyaalaha aan ka hadlo ama aan soo qaato, haddii aad ila socoteen, waxay tahay waxa la yidhahda self study. Self study waxaa la yidhahdaa qofka inuu nolosha isbaro, dhacdooyinka maalinlaha ah ee qofka uu la kulmayo inuu wax ka barto noloshiisa, qofka isaga oo gurigiisa jooga, howl maalmeedkiisa ku jiro, inuu isu noqdo macalin wax barto. Saad ogtihiin, iskuul in la aado waa nidaam la diyaariyey oo loogu talagalay caruurta marka ay yaryar yihiin, maadaama ay khibrad lahayn, aqoon aysan lahayn ee ay adduunka hadda ugu horeyso. Waxaa loo sameeyey plan ama qorsho ama strategy ay raacaan, kaasoo ah ilmaha markuu galaaska soo galo, macalimad ayaa usoo galayso, wuxuu ku xisaabtama waxa leeyahay waqtigaasi waqtigaasi waxaad qaadanaysaa xisaab, waqtigaasi waqtigaas waxaad qaadanaysaa sayniski, waqtiga waxaa qaadanaysaa Englishki, waqtiga waxaa qaadanaysaa social study. Qorshahaasi marka ilmaha loo sameynaya ama planka iskuulka ilmaha uu sameeyey, waxay ka caawinaysaa xilli kastoo cashirkay qaataan inay ku xisaabtamaan, uu saxmo markaa garaadkooda ama caqligooda ah planning inuu saxmo, isla markaana wax la baro ay ku weynaadaan ilaa dugsigii sare ay ku dhamaystaan. Haddii jaamacadda ay u gudbaan, qof weyn ay noqdaan. Qofkii markaa isagoo wuxuu soo baxayaa qof strategy leh, og waxa uu qabanayo, dariiqu u socdo, qorshaha waxaan uu sameynayo. Laakiin qofka hadduusan iskool aadin, iskool baranin, xoogaa istratijiyada way ku adkaanaysaa. Marka laga soo taga marka istratijiyada iskuulka uu kuu diyaariyey, laakiin cilmiga iyo waxbarashada waa waxa aad baranaysid ee iskuulka ma aha. Marka waxa aad baranaysid haddii aad qorshe u samaysatid, strategy adiga aad leedahay aad dejisatid ee aad raacdid ee adigaad isaga dhigtid caadooyin daily aad u samaynaysid, qorshahaasi waxaa kuu fududaanayso inaad adigoo gurigaada joogo wax kasta aad baratid. Saacado baa lagu xisaabinaya. Aad tusaalo kale, markaad iskoolka aadid, iskoolaadka aad tagtid, saacadaa lagu xisaabinaya. Waxaa lagu leeyahay haddii intaas oo saacadood aad qaadatid, waa mastering aad ku noqonaysaa xiisadaasi ama maadadaasi. Saacadahaas marka haddii adiga saacadihii aad isgeliso adoo gurigaada joogo, adigoo nolol maalmeedkaada haysto, adigoo shaqaynayo, saacadihii inta aad qorshaysatid noloshaada aad gelisid, waxaad noqon kartaa master. Inta aad rabtid cilmi ayaad baran kartaa adigoo nololahaada caadi wato. Haddii caruur aad hayso, caruurtaada wato. Haddii guri aad ka shaqaynayso, gurigaada ka shaqaynayo. Haddii aad dowlad u shaqaynaysid iyo xafiisyadaada adoo ka shaqaynayo, haddii aad shirkada u shaqaynaysid, adoo hoolahaada watid, ayaad sidoo kale cilmigaasi isu bari kartaa si adiga kuu qorsho ee ku go'aansan. So waxaa la yidhahdaa self study. Mar walba waxyaalaha marka aan ka hadlo waxay tahay waxyaalaha nolosheena maalinlaha ah inaan wax ka barano, then cilmi badan iyo caqli wanaagsan oo badan aan kala kulanno, taasoo ah in anaga wax isbari karno. Hubaal waa inaad wax isbari kartid, laakiin waxay u baahan tahay in sidii ilmihii oo kale adigii aad strategy samaysato, saacadahaada aad ka faa'iidaysatid, aad ogaatid waxaad haysataa 24 saac. 24-kaada saacadood, saacada aad wax baranaysid, saacado aad adiga dadkaada ama ehelkaada ama qoyskaada ama gurigaada caawinaysid, saacado aad seexanaysid oo aad nasanaysid, inaad kala qaybiso maalin kasta 24-kaa saac oo aad xisaabtantid isbuuc kasto. Isbuuc kasta waxaa ku jirta 168 saacadood. 168-da saacadood isbuuc markay kaa dhamaato, inaad isla xisaabtantid. Waay sababtoo iskoolkaad aadaysa iyo shaqadaba waa lagu xisaabinaya. Waxaa lagu leeyahay isbuucii intaasoo saacadoodaa jirto, haddii aad intaas maqnaato waxaad noqonaysaa qof xiisadii aan la qabsan karin. Sidoo kale haddii adiga markaad isku waajib yeesho isbuucaasoo dhan saacadahaasi 168-da saacadood meeshay kaaga baxeen, ma tahay meel waxtar ku leh? Ma tahay cilmi adiga aad naftaada wax kusoo kordhinayo, horumarkaada, mustaqbalkaada? Waa hubaal inaad isbedel samaynaysid. Waa hubaal in aad noqonaysid double master iyo PhD adigoo gurigaada iyo howlahaada nolol maalmeedkooda ku jiro, haddii aad qorshe samaysatid. Qaybtaan hadda maanta aan qaadanayno waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka laba ayuu mid yahay. Number one, oo ah midda koowaad, inuu qofka sameynayo kobac, growing inuu sameynayo, oo qofkii uu abuuranayo beer maskaxiyan, qalbiyan iyo jiriinba ah, beertaasi oo ah green oo kobcayo. Labo, inuu qofka uu maxay aheeday iska nool yahay oo uu dhimanayo. Dhimashada maaha inay nafta kaa baxayso, laakiin shaqsi ahaan, qof ahaan uu dhimanayo. Maxaa yeele qofka hadduusan kobcaynin, qofka wax baranaynin, qof isbedel samaynaynin, qorshe lahayn, qofkii wuu dhimanaya. Niyad ahaan uu dhimanaya, maskaxiyan ahaan uu dhimanaya, caqli ahaan uu ka dhimanaya. So marka qofku wuxuu noqonaya marka dying. Waxaa marka loo soo qaatay greenka, waxaa loo soo qaatay waxay tahay xilliga la yidhaahdo springka la yidhaahdo ama xilliga beerta la yidhaahdo, dhulka wuu cagaartaa, ubaxa ayaa soo baxa, geedaha caleen ayay dhalaan, dhulka wuu qurux badnaadaa. So marka qofka sidoo kale marka uu isaga cilmi kororso sameynayo noloshiisa daily, maalintii 24-kiisa saac qorshe intuu u samaysto uu wax baranayo, waa sidii doogaas oo kale, cagaarkaas oo kale oo aan waqti go'an lahayn ayuu kobcayaa 24-kii saac. 12-ka bilood ee sanadka haddii adiga aad go'aansato inaad kobcdid, sidaa ayaad green u ahaanaysaa, aad kobcaysaa cilmigaada, caqligaada, garaadkaada, xirfadaad baranaysaa, wax cusubaad baranaysaa, nolol cusubaad la qabsanaysaa, isbedelaad samaynaysaa, waxbaad akhrinaysaa, diintaadaad baranaysaa. Macnaha dhinac kasta qofka kobcayaa tahay. 12-kii bilood ee sanadkaba green ayaad noqonaysaa. Laakiin marka aadan waxba isbaraynin, horumar aadan samaynayn, qorshe aadan lahayn, dadkaasi aad iska raacaysid oo aad tahay dhaan raac, waxay dadka sameeyaan iska samee, waqti badan iska lumi, baraha bulshada waqti ku lumi, kani daawo, video kale ordaay daawo, mid baa laguu soo diray, gabar baa kusoo wacaysa, iskala hadal danaha. Macnaha qorshe ma lihid, waxaa tahay qof kala daadsan. Marka maxaa tahay? Marka waxaad noqonaysaa qodobka labaad oo ah inaad brown noqonaysid oo aad dying noqonaysid oo aad dhimanaysid caqliyan, cilmiyan, maskaxiyan, inaadan kobcaynin ee aad dhimanaysid. Waxaa marka jiro xilliga xagayga marka la gaaro dabeelo badan ayaa dhaca. Dabeelahaasi waxa ay daato geedaha caleentooda way isbedeshaa, waxay noqotaa bunni wax la dhaho ayay noqotaa, brown ayay noqotaa. Brown marka geedaha noqdaan, caleenta way daadataa. So marka xilliga jilaalka la gaaro, geedihii waxa soo haray qaawan ee wax caleen aan lahayn. Qofka bini'aadamkana sidoo kale haddii uusan kobcaynin, haddii uusan waqtiga ka faa'iidaysanaynin, qorshe lahayn, hadafyo cadcad ee u raaca uusan lahayn, yoolal cadcad ee qofkaasi u hiigsada uusan lahayn, qof daily noloshiisa isla xisaabtamaayo ee wax isbaraayo ee wax aqrinayo, xirfado baranayo, qorshe leh hadduusan ahayn, sidii geedahaas ay caleenta uga daadatay ayuu qofkii noqonaya caqliyan, cilmiyan, maskaxiyan, shaqsiyan, jir ahaan, dhinaca kasta qofku ka dhimanaya. Oo dhalooyinkii aan soo qaadanay ee ahaa saddexdii bottle ahaa midna ma buuxinayo. Waqtigiisa baraha bulshada ayuu ku luminayaa. Heblaaye waxay tiri, hebel wuxuu yiri, inaad cid xamataan, inaad kuwa adigoo kale kaa liita aad la fariisatid, inaadan lahayn hiigsi, inaadan lahayn horumar, inaadan lahayn qorsho, inaad iska dabalaabatid noloshaada oo aad noqoto qof dhimanaya. Ugu dambeenna waad dhimanaysaa, maxaa yeele cudurro badan ayaa kugu dhacaya, jirkaa difaac ma yeelanayo, ma noqonaysid qof caqli badan ee noloshiisa maareyn kara ma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa qof maantoo dhan calaan calo ee cataaba ayaad noqonaysaa, dadka kale wax ka sugo, in wax loo sameeyo rabo, in wax loo qabto rabo. Maxaa yeele waxba maadan baran, maxaa yeele waxba maadan qabsanay, noloshaada isbedel maa sameyn, waad dhimanaysaa. So ugu dambeyn waxaad noqonaysaa qof waxba aan ahayn, cid ku rabtana ma laha. Dadka bini'aadamka aad aragta, ama ehel ha noqdo, ama asxaab ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, ama cid kasta, waxay kugu jecel yihiin markaad tahay qof waxgal leh, markaad tahay qof waxtar leh, markaad tahay qof wax soo saar leh, markaad tahay qof naftiisa isku fillaan. Markaa ka dambe dadka ku jeclaanayaan. Laakiin qof naftiisa gabay cidna ma jeclo. Maanta haddii aad wadooyinka martaan, magaalooyinka aad tagtaan, imisaa qof ee waalan ama nolosha ka dhaca eed wadooyinka ku arkaysaa? Tan qiimee dadkaasi. Dadkaasi waa dad brown ah, they are dying, way dhimanayaan. Macnaha maskaxiyan ayay ka dhimanayaan, jir ahaan ayay u dhimanayaan. Maxaa yeelay sababtoo ah ma haystaan waxa la yidhaahdo qaybtii wadadii ahayd growing ahayd ee greenka ahayd maysan marin, ma haystaan. Maanta oo dhan meeshii shalay ay joogeen ku noqnoqonayaan, halkiibay joogayaan, inay sii liitaan maba wax Oo u kordhaya malaha, keli da ayaa u kordhayso. Markastoo da ay ku korodho ee cilmiyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan iyo aadan adiga isbaranin oo aadan caafimaadkaada ku dadaalin oo aadan hurdadaada ku dadaalin oo aadan noloshaada iyo caqligaada iyo kobacaada iyo diintaada iyo iimaankaada aadan ku dadaalin, waa markastoo aad sii dhimanaysid. Daawada, adigii daawanaya, maanta waxaad samaysaa, bal isxisaabi. Saddexdan arrimood ee aan kula wadaagaya samee. Number one, waxaad samaysaa, number one, horta buug iyo qalin qaado. Buug iyo qalin qaado, number one. Markaad buug iyo qalin qaadatid, waxaad isweydiisaa su-aalahan. Su-aasha koowaad: ma qofka maanta la sheegayo ee dyingka ah ee brownka ayaan ahay, mise waxaan ahay qofka greenka ah ee growing sameynaya? Waa su-aasha koowaad. Markaad ogaatid haddii aad growing samaynaysid, sideen kusii laba jibaari karaa? Haddaad ogaatid inaad dying kusii socoto, sideen green ugu bedelin karaa oo aan ku noqon karaa qof kobac ah? Lambar 3, waxaad samaysaa tijaabo ah bil kasta hal mar meeshii bishii hore aad joogtay, hadday noqoto xirfad, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto caqli, hadday noqoto kobac, hadday noqoto isbedel. Meeshii bishii hore aad joogtay maad joogtaa mise waxbaa kugu kordhay? Bil kasta isxisaabi. Waxaa kuu soo bixi doona inaad growing samaynaysid iyo inaad dying samaynaysid markaad bil kasto hal mar isxisaabisid. Number 4, qorshe joogto ah samayso oo waqtiga ka faa'iideyso. Maalin kasta 24 saac ayaa kusoo marto, isbuuc kastana 168 saacadood ayaa kusoo marta. Xisaabi meeshii kaaga baxday iyo waxaad ku qabanaysa. Lambar 5, waxaad samaysataa, haddii ay kugu adag tahay, qof coach ah ee ku hago, qofkaasi oo kula xisaabtami karo, qorshe inta uu kuu sameeyo kula xisaabtami kara isbuucan waxaad qabatay, wixii kaa qaldamay iyo wixii kuu sax. Hal mar isbuuci qof coach ah samayso. Maxaa yeele qofkaasi haddii aad samaysto, wuxuu kaa anfici doonaa noloshaada inta ka dhimanoo dhan ayuu anfici doonaa. Waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood inay kugu qaato inuu qofkaasi qorshe kula dejiyo ee uu ku hago ee uu ku tuso sida caadooyin fiican aad u samaysan lahayd, laakiin noloshaadoo dhan uu ku caawiyo ay ku caawiso cilmiga qofka aad ka barato. Sidaa darteed waxaa samaystaa qof coach ah. Ani waxaan leeyahay arday badan oo aan coach u ahay. Qaar baa isbuucla ah, qaar baa bilo ah, qaar baa labadii bilood hal mar aan la kulmaa ee aan la saxaa structurekooda. Qofka marka ugu horeysa isbuuclu noqon karaa, laakiin qofka hadduu qof wax barti yahay oo keliya u baahan yahay inaan jadwalka la saxo, waxay noqonaysaa bishii hal mar aan uga dhigaa. Marka taas waxay kaa caawinaysaa marka inaad heshid istaraatiijiyadii aad raaci lahayd iyo caadooyin fiifiican inaad abuuratid si aad u kobacdid oo aad u noqotid green growing, qof kobcay si aad u noqotid. So iyo qodobka ugu dambeeya, horta Ilaahay talada saaro. Mar kastaba ood Ilaahay talada saaratid oo Ilaahay aad ka baridid xaaladda aad ku jirto inaad ka baxdid, Ilahay wuu kaa bixin karaa. Laga yaabo inuu qof kuu soo diro, laga yaabo muuqaal yaroo aad daawatid inay noloshaada wax badan ay ka bedesho. Sida darteed qodobadaasi adigoo raacaya, waxaan rabaa inaad noloshaada maanta laga bilaabo second kasta, daqiiqad kasta aad isweydiisid oo aad tidhaahdid: ma green baan ahay oo waan grow garaynaya, waan kobcaya, mise brown ama bunni ayaan ahay, waan dhimanayaa, hoos ayaan u socdaa, nusqaan ayaan ku jiraa? Ma nusqaan baan ku jiraa saacadahan waxaan samaynayo? Ma yihiin wax nafteeda wax ku kordhinayo, mise waa wax kobac ii wado ee i kobcinayo? Hadda kadib naftaada isbedelaad ku arkaysaa markaad la xisaabtantid. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan at least ugu yaraa inaad wax badan ka barateen. Daawada, haddii aad cusub tahay ee markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan, sii share garee si uu u gaara asxaab kale oo fara badan. Aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.